Waxaa dib u soo celiyey baahi, baahiyaa keenay. Maanta qabiil hebela wax u qiiban ibraaye, qabiil hebel keliya wax siiya, innaga wax mana siinaa lagu leeyahay.
Dad badan oo qabiilka dadka iska hor keeni jira maanta qabriga jiraan, ma noolo. Waxaan dhihi lahay dadkaas ku quus qaata, waa garataa maleha. Marka qabiilka wax jira maahan. Qabiilka waxaa waaye aqoonsiga Ilaahay u keenay, in laisku dhibaatay Ilaahay uma keenin, waa garataa maleha. Hadda wiilkaan hadda waqtigiisa macnaha ajashiisa Ilaah haye oo maxkamadda lagu xukumay oo maanta xaaskiisa guba la dhahay, waxaa wanaagsan sharci haddii lagu helo sharciga qofkaas in la marsiiyo.
Maalmahan waxaa nagu soo kordhay wax qabiil la yidhaayo, qabiil, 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 qabiil aa nagu soo kordhay. Ninaa waxaa leenahay war qabiil hebel waay, hasaan waay, kan waay, kan waay, kaas waay. Waagi Siyaad Barre ma qabi jirnin qabiilaysi wax la yidhaahdo iyo qurun iyo ma qabi jirin. Waxaa isku kaa keenaya qabiilkana, waxaa keenaya baahi. Nin walba baahiya hayso. Wax haddii bini'aadinka mashquulsan yahay oo shaqo haysto, qabiil iyo bilaahi kuma mashquulayo. Say ila tahay aniga, iskool ha noqoto, dugsi ha noqoto, oo baabuurnimo ha noqoto, bir ha noqoto, shaqo hadduu haysto ninka qabiil maku soo gelinayo meesha, shaqadiisuu ku mashquula. Waxay ila tahay yaa waxaa keenay, waxaa dib u soo celiyey baahi, baahiyaa keenay. Maanta qabiil hebela wax u qiiban ibraaye, qabiil hebel keliya wax siiya, innaga wax mana siinaa lagu leeyahay. Marka madaxweynahan hadduu shacabka iyo maatada iyo wax walbaba wadanka dadka qabiilka dhan waa iloobayan, haddii oo iska boojiyo, shaqo uu siiyo oo raashin siiyo oo wax walba siiyo, oo waa la boojiyaa dadkan adi waa ay ku kalsoon yihiinaa la siiyaa, waa la iska jeheeyaa kulli, iyagoo dhan waa boojaysmayaan. Laakiin qabiilays waxaa keenayo gadaaradii la wada fadhiyaa, meel lagu gacweynaya la fadhiyaa, waxaa lagu leeyahay qabiil hebel waaye, qabiil hebelaa garaadadan la siiyey, qabiil hebelaa saan la yeelay, qabiil hebelaa haradaas loo dhiibay, qabiil hebelaa hala gale la siiyey. Bini'aadin cadaalad kuma hayo, wax walba xag Ilaahay ka dhammaadaan. Ninkii oo sameeyey dabandaabi, wallaahi 2 mitir isigaa hodhow ay ka go'an tahay. Yaa Ilaahay xaggiisa markuu dhinta aa la hisaabina. Ninkii dhiig muslim galo, ninkii dad khiyaano, ninkii dad dhaco, ninkii dad xero, ninkii been suur maa la dhahay oo dad ka sheego gurigaan isigaas kale, ninkaan isiga ma dilin, ninkaana dilay dhaho, been sheego, horta waqti haddeen een oo dhow laiska miisaamaa, markii la dhinto aa la is hisaabina.
Maya, qabiil dartiisa waa wixii hore oo dhan kala dilay. Qabiil horta waxaynu taray ma leh. Ilaa dowladda Siyaad Barre ilaa xilligan qabiilaan taagana. Qabiil marka ina nin loo jeclaado ninna loo jaa'ifay ma taageersan. Maadaama dadku dad walaalayahay soo kabanayno, 33 sano dowlad la'aan ahayn, soo burbursanayn, rafaad soo marnay, waxaan jeclahay inay walaaltinimo iyo wanaag lagu wada nool laguna wada cuno. Maya, waa ila qaldan yihiin. Qofka xukunka Ilaahay uu saaray qofkii ka oofinayay oo lagu xukumay, aniga reer aanan ku difaaca ma dhahay. Marka waxaan aaminsanahay qofkii wax lagu helo maxkamadaa dhisan, saddex maxkamadaa dhisan, qofkii wax lagu helo ha lagu oofiyo sidii dadku ku daboobo. Hadda sidii maalin banaanbixi lamar afar oo kale taraa oo kale ma taageersan.
Wallaahi waa ka xumahay, aad iyo aad ayaa uga xumahay. Waxaa jirta qabiil waxa waaye la tacaarufo, in la isku fahmo ma ahan, in la isku dagaalo ma aha. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxa waa qabiil waa ka soo gudubtay. Qabiil waxay tahana waa soo arkeen, waxay tahay si la isku dilaayey, ninba nin soo u dilaayey. Marka qabiil in la jeclaysta ma ficno, wax kasta in maslaxad iyo wanaag lagu dhameeyaa fiican. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u soo jeedinaya inay wanaagga ay ka taliyaan. Waa ka xumahay, waa ka xumahay arrintaasi. Dalka waa ma waa burburay, waa ogahay qabiil ahaanta ku burburay. Marka waxaan leenahay qabiil wuxuu tiraay ma leh.
Wallaahi aad ay u xun tahay. Dhowr iyo 30 sano marxaladda hadda aan marayno waxaana geliyey waa qabyaaladda iyo qurunka, waa garataa maleha. Marka alxamdulilaahi waxaan ka gudubnay inaan gadaal ugu laabanno waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay qof walba hadduu isku dayo inuu beeshiisa difaaco ama dadkiisa difaaco, wanaag ka imaamaayo. Wallaahi qabiilka Ilaahay wuxuu u soo saaray in laisku aqoonsado. Ha laisku laayo Ilaahay ma dhihin, ha laisdilo ma dhihin, dad ficil ha lagu sameeyo lama dhihin. Qabiilka waa aqoonsi, waa garataa maleha. Maadaama qabiilka aqoonsi yahayna ma fiicno in macnaha bulshada laiskaga hor keeno, waa garataa maleha. Wallaahi dad badan oo qabiilka dadka iska hor keeni jira maanta qabriga jiraan, ma noolo. Waxaan dhihi lahay dadkaas ku quus qaata, waa garataa maleha. Marka qabiilka wax jira maahan. Qabiilka waxaa waaye aqoonsiga Ilaahay u keenay, in laisku dhibaatay Ilaahay uma keenin, waa garataa maleha. Hadda wiilkaan hadda waqtigiisa macnaha ajashiisa Ilaah haye Oo maxkamadda lagu xukumay oo maanta xaaskiisoo guba la dhahay, waxaa wanaagsan sharci haddii lagu helo sharciga qofkaas in la marsiiyo.